Allah Allah, ninkaaga waa iga badbadanaysaa.
Xaqiiqdaan ka hadlaa aniga. Ereyga aan ku dhahay maanta ma aragtay? Weligii gabar ma dhihin, weligii gabar ma dhihin ereyga hadda ku dhahay.
Aad iyo aad buu umahadsantay horta intay ammaantay.
Dumarku inta badan waxay dhahaan, mataqaanaa, adoo gabar meel soo dhiganaysa kuma aragno, adoo gabar waa qurux badanta dhahayn kuma arko, maxaa samaysaa la dhahaa mararka qaar, fahamtay? Waa meel adag taha, ma qoso sidaa la dhahaa, laakiin maanta ma aqaanba, adaa iga dhexlaysid wallah.
Kole waxaa yidhaahdaa ma aqaan hadalkii waa waxaan sheegi kara ma aqaano, adiga oo gabadh oo meelahaas ma arkin, so talabaadna wax barasho oo zaid aan ku aqaano ma jirto.
Laakiin si fiican aan isku bari doonaa, anaa ku wadhaa taas.
Okay, laga taaba barasho wanaagsan.
Yani barashada lagu sheegayo yani waxay si toosa usii noqonaysaa markii labada qof ay si gooniya oo dadkan hortooda ahayn oo bareefada iskula hadlaan, soo ma ogid?
Ya ban horta waxaa la dhahay, inkastoo mahmaahda horta Soomaalida taas raali aan ka hayn oo la dhahay qofaad maalin ninaad maalin ku barin sanad ma ku baratid.
Anaa ku baraya, dhegeyso, taas ma waa iga qalada nucnuctaan mahmaahidu. Waxaa waaye nin aa sanad ku bara weydo, nin aa maalin ku bara weydo, ma ku baranaysa sanad.
Saasaa la dhahaa, laakiin barasho qof sanad ma lagu baran karo, taas is impossible.
Kulubaa soo dhe ashuu haya baa kusoo dhaxa gabar meeshaan waa iwaaleysaa, shafqabo iga dhigaysaa, fiiri. Laakiin dadka la barto waxa ugu wacan dadka naftiisa qiimaha leh, soo ma ogid?
Yaa dadka.
Waxa la barto waxaa ugu qiimo badan dadka iyo waxa la abuurto.
Ya, ban ma.
Marka saas ay tahay, yani barashadu maanta iyo beri ma ku ekaanayso labada qof, laakiin hadday noqdo laba qof oo isku teetara oo hadaladooda isqaadan karo, dabeecadooda isfahmi karaan, inta ka badan maahan. Hadday meel kala tagaan xitaa dadkaas waxay saaranaa madaxa, soo moogid? Wallahi iga baqin.
Saas ya.
Ah. Laakiin been kuu sheegayay, barashada lagu sheegaya maaragta.
Maxay lagu sheegayaa baa dhahday?
Barashada lagu sheegaya maaragta, ana waxaan aaminsanahay ninka ragga hadduu yani hadli karo, codkor uu yahay, rag raggiisa adag uu yahay, gabadha wax walba wuu ka gadi karaa, si walba isku fahmi karaa, ma fahamta?
Micnaha waxaa ka wadaa confidence.
Ya.
Okay.
Laakiin
Qof walba isaga.
Maqaayad ma joogtaa?
Ya.
Maqaayad ma joogtaa?
Ya, maqaayadaas ku fadhiya.
Shaah ma cabti weli mise weli waayo?
Ya.
Shaah ma ka cabti maqaayadda?
Shaah ma ka cabta ma dhahday?
Shaah ma ka cabti? Shaah caadiga la cabino, tea.
Shaah ma cabi.
Wallah weligaa shaah ma cabin?
Ma jecli.
Okay.
Waa necbahay.
No, aniga adiga isku waxaana mataqaanaa aad u kala duwannahay.
Dadku isku mid maaha.
Ani shaah haddaan cabin waa waalana aaminsanay, waa xanuunsanaabe.
Shaaxaad isi siisay, haddaba waad isi siisay.
Waraag waa isi caada isku sii shaah wuu qaatay be, asaga dhulka la qaybsado bay nolosha haddana geedkiga.
Dadka isku mid
Maxaa cabtaa marka? Maxaa cabtaa?
Ani haddii oo meel maqaayad aan fadhiisto, sharaab aan wax saasa cabaa ba, koofee iyo shaax shaqo ma kullihi.
Okay. Laakiin maqaayadda adiga joogtid niho, aniga horta been kuu sheegayay, meel walba iga filo, adigaas aqaanaa, meel walba iga filo. Qofku inuu meel walba tegi karo waa aaminsana ani, hadduu horsocod leeyahay. Laga yaabaa isbuucan isbuuciisa kale adoo maqaayadda fadhid inaa kuugu imaado, wax walba dhici kara.
Yeah, everything is possible.
Yeah, aniga haddana waxaa mataqaanaa, hadday i xujaysid waa sameynaya xujada. Adduunka waa ugu jeclaa tartankayga.
Okay, tartanka jeceshahay, macnaa inaa oo dad la tartansid ayaa jeceshahay.
Ha, inaa guulaystaan jeclaa, in laga guuldaraystana waxaa ma diidi mararka qaar.
Okay, ma kaa haya intaas.
Laakiin guusha ugu weyn waa maxay mataqaanaa?
Yeah.
Guusha ugu weyn aan gaari doono waa maxay mataqaanaa?
Maxaa waay?
Markay gabar yani mataqaanaa xoogaa weji yar oo iska dhuuman leedahay Oo cabaayadaha aad u jecesha inay xirato, indho qurxoon ay leedahay, hadalkeedu uu aad u degan yahay. Marka
Oday kaartan kuusoo in yar xooga yar sug telefoon.